Talisada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya booliiska Haramcad ayaa xalay howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey guud ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku bateen falalka lidiga ku ah amniga. Howlgalkan oo ay horkacayeen taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole iyo taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Cali Suuguf Jooga ayaa waxaa lagu soo qabtay qamri fara badan oo ah kan dalka dibadiisa laga keeno, calaq lagu farsameeyo gudaha dalka, xashiish, kooxa burcad ah iyo hubkii ay wax ku dhici jireen. Taliyaha qeybta bari ee booliiska gobolka Banaadir Cali Cali Suuguf Jooge oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka dadka lagu qabtay baaritaano dheeri ah lagu sameyn doono, islamarkaana cid kasta oo lagu helay inay qeyb ka ahayd amni darrada tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka uu noqon doono mid si joogto ah loogu sameyn doono magaalada Muqdisho si amniga magaalada loo hagaajiyo. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ciidamadu ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in kooxaha burcadda ay yihiin kuwo ku dhuumanaya guryaha ku yaala isla degmada, waxaana uu shacabka ugu digay inay qariyaan, isaga oo sheegay in qofkii qariya uu la mid yahay dembiilaha. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay noqotay mid amnigeeda bilihii lasoo dhaafay aada loogu deyrinayay, waxaana kooxaha burcadda ah iyo ciyaal weero ay dad badan ay ku dileen degmada, kuwo kalena ay taleefano iyo agab kale oo muhiim ah ay ka furtaan dadka ku dhaqan degmada Kaaraan.